Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qeybtii afaraad ee barnaamijyadeenna maanta. Waa habeen ay Isniin soo gelayso, 23-ka bisha lixaad ee Juun. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Benjamin Netanyahu waraysi ayuu bixiyey, dhinacyo badan ayuu ka hadlay dagaalka Gaza ka soconayo, Gaza qorshaha uu la damacsan yahay iyo dhankaasi iyo waqooyiga, micnaha xadka Lubnaan iyo Israel. Weliba arrin aan laga filaynin ayuu halkaasi ka sheegay. Si kooban ayaan waraysigaas idinkula wadaagi doonaa. Geesta kaleeto, warbaahinta waxay leeyihiin waqooyiga Israa'iil, micnaha xadka Lubnaan iyo Israa'iil, waxay noqotay meel laga kala cararay. Dadkii deganaa ay haweysan laayihiin inay dib halkaas ugu soo laabtaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Xisbullah ay isticmaalayaan awgeed. Waxaa intaasi raaci doonaa waraysi uu bixiyey dhakhtarkii Yaxya Sinwaar markii uu ku xirnaa gudaha Israel. Xogo badan iyo wax aan laga ogeyn Yaxya Sinwaar ayuu sheegay. Igu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo. Haddii horey haddii la joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka usii sheegaray asxaabtaada. Aan ku bilaabo Benjamin Netanyahu hadalkiisa. Waraysi ayuu bixiyey maanta. Saddex dhinac oo uu ka hadlay ayaan doonayaa inaan soo koobo. Marka hore, arrinta Gaza ayuu ka hadlay iyo cidda lagu wareejin doono dagaalka marka uu soo dhammaado. Benyamin wuxuu yidhi, waxaan doonayaa in maamul rayid ah inaan ka dhiso Falastiin, maamulkaas oo caawinaad ka heli doono shacabka Falastiiniyiinta ah, taasoo micnaheedu yahay in Xamaas iyo Falastiiniyiinta ama maamulka hadda Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo inaanay qeyb ka noqon doonin. Wuxuu meesha ka saaray marka dad Israa'iili ah in lagu deegaameyn karo Gaza. Arrintaas wuxuu yidhi macquul ma ahan. Oo maalmihii lasoo dhaafay warbixino noocaas oo kale oo soo baxay ayaa jirayo Israa'iil inay doonayso inay Gaza la wareegto si ay halkaas ugu deegaameyso, micnaha ay xoog ku dejiso Israa'iiliyiin. Marka arrintaas meesha ayuu ka saaray. Dhinaca kale marka wuxuu yidhi toddoba dagaal ama toddoba furin oo dagaal ayaan muxuu ahay dagaalamaynaa buu yidhi. Kow, dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas. Labo, Xisbullah oo Lubnaan ah. Saddex, Xuutiyiinta oo Yemen ah. Afar, kooxaha ka dagaalamayo Suuriya iyo sidoo kaleeto Ciraaq. Shan, Daanta Galbeed iyo lix oo Iiraan ah. Marka Syria iyo Ciraaq ayuu laba ka kala dhigay kooxaha halkaasi ka dagaalamayo, sidaas ayayna toddoba ku noqonayaan. Marka toddoba furin ayaan dagaal muxuu haye aan ka wajahayna ayuu yidhi Benjamin Netanyahu. Arrimaha dagaalka Gaza ka soconaya muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dagaalkii xoogga lahaa ee Gaza aan ka wadnay waan soo gebagabayn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin dagaalka ma joojin doono ilaa iyo inta aan ka ciribtirayna Xamaas. War noocan oo kale militariga Israel ayaa horey u sheegay. Waa kii ay yidhaahdeen intan ka badan dagaal ma wadi karno, Xamaasna waa ideology ama fikrad lamana baabi'in karo. Marka hadalkii militariga ay jeediyeen ayuu waxyar ka bedelay. Meeshii ay leeyihiin Xamaas ma ciribtiri karna ayuu isaga bedelay, laakiin wuxuu yidhi dagaalkii xoogga ahaa waan hoosaan u dhigaynaa, laakiin dagaalka kale waan sii wadaynaa. Arrinta maxaabiista la isku dhaafsanayo, wuxuu yidhi shirqoolkii iyo arrintii qarsoodiga ahayd oo dhowr jeer aan idinla wadaagayay ayuu hadda banaanka keenay, oo wuxuu yidhi waxaan doonaynay heshiis kumeel gaar ah oo maxaabiista aan kusoo fasaxayno ama aan kusoo deynayno, kadibna aan dagaalka dib ugu laabanayno. Arrintiina wuxuu dhahay ma dhicin. Marka waa shirqoolkii la doonayay in loo dhigo Xamaas ay ahaayeen. Xamaasna waa kii ay diideen oo yidhaahdeen heshiis kumeel gaar ah ma doonayno, heshiiska waa inay ku qornaadaan xabad joojin rasmi ah iyo ciidanka oo Gaza ka baxayo. Arrintaa aan usoo laabana marka waqooyiga, micnaha arrinta Xisbullah muxuu ka yiri? Arrinta Xisbullah hadal aan la filaynin buu sheegay. Wuxuu yidhi Gaza marka aan dagaalka xoogga leh aan hoos u dhigno oo dagaal caadi ah uu socdo, ciidanka halkaas aan kasoo qaadi doonno dhanka waqooyiga ayaan u diri doonaa. Laakiin arrinteenna koowaad iyo ujeedkeenna koowaad waa in difaac, micnaha ciidankaas difaac ay halkaas u joogayaan, iyaga weerar ma noqon doonaan. Midda labaad wuxuu yidhi waxaan isku dayi doonaa inaan shacabkii halkaas kasoo barakacay, micnaha waqooyiga Gaza, xadka Lubnaan iyo Isra, waqooyiga Israel aan iraahde, oo ah Israel iyo Lubnaan xadka u dhexeeyo, inaan halkaas dadkii ku celinno. Weliba wuxuu yidhi haddii ay macquul tahay qaab diblomaasi ah arrintaas inaan u sameyno. Qaab diblomaasi ah maxaa weeye? Xisbullah in lala hadlo, iyada oo dowlado kale ay micnaha ka qayb qaadanayaan. Horey Faransiiska ayaa qeyb oga ahaa wadahadal la doonayay Xisbullah iyo Israel in heshiis lagu dhex dhigo. Marka wuxuu yidhi qaab diblomaasi ah. Arrintan waxaan meeshan ka qaadan karnaa marka Benyamin haddii psychological war aysan ka ahayn, micnaha dagaal dhanka maskixiyan haddaysan ka ahayn, in arrinta Xisbullah sidii loo haystay iyo sidii loo maleynayay inaysan noqon doonin, oo in Israa'iil ay weerar halkaas ku qaado inay adag tahay markan. Waa haddii hadalkiisa la raaco weeyaane, wax walba waa isbedeli karaan xilli kasta. Marka sidaasuu yiri. Markii hore waa kii wararka ay soo baxayeen ciidanka markii ay Gaza dagaalka ay kasoo baxaan dhankaasi iyo Xisbullah ayay u jihaysan doonaan. Marka hadda siduu hadalka u dhigayo waxaa weeye uma muuqato inay weerar ku qaadi doonaan Lubnaan. Wax waliba laakiin waa ay dhici kartaayo, ninkan waa Netanyahu. Isla arrimo Netanyahu la xiriira inta aan ka bixin marka, wargeyska Yedioth Ahronoth la yiraahdo ee Cibraaniga ah wuxuu soo warinayaa Benyamin in uu aad u xanaaqay xilli uu kulan la lahaa qaar ka mid a xubnaha dowladdiisa. Wuxuu aad u canaantay wasiirka Israel u qaabilsan dhankaasi iyo buuraha Jalilay, dhulka lamadegaanka ah ee Naqaaf, laakiin Negaaf iyagu ay yidhaahdaan, kaasoo la yiraahdo Yitzhak Wasserlauf. Ninkan wuxuu kasoo horjeeday xubno Israa'iiliyiin ah oo loo magacaabay waqooyiga iyo koonfurta, micnaha gobolada waqooyiga iyo koonfurta. Ninkan wuxuu yidhi dadkan shaqadan in loo dhiibo ma ahan iyo wixii la mid ah. Benyamin marka arrintaas ayuu aad uga carooday, waayo waxa uu doonayay in maamul cusub loo sameeyo goboladaas, waxayna ka mid yihiin gobolada Xisbullah ee weerarada ka wadaan, si bal la isugu dayo in wax looga qabto weeraradaas Xisbullah. Intaas haddii aan oga baxo, warbixintan ila dhegeyso. Wargeys British fadhigiisu yahay oo la yiraahdo The Sunday Times waxa uu leeyahay magaalooyinkii iyo tuulooyinkii xadka Israel iyo Lubnaan waxay noqdeen meelo laga kala cararay oo cidna aanay deganeyn, sababtuna ay tahay gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah oo ay Xisbullah soo tuurayaan. 60,000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa ka barakacay xadka, iyadoo 43 xarun oo dadka ay deganaayeen ay ka mid yihiin meelaha dadku ay isaga tageen sababo la xiriira gantaalada iyo cabsida diyaaradaha droniska ee Xisbullah laga qabo. Maanta ugu dambeysay waa kii aan idinla wadaagayo Xisbullah weerarada ay ka geysteen gudaha dhulka xoogga ay ku haystaan Israa'iil. Ma doonayo warbixinadaas inaan ku dheeraado. Dhinaca kale, dibadbaxyo ayaa dhacayay maalmaha Sabtida iyo Axadda oo ay nastaan Israa'iiliyiinta. Dibadbixii xalay waa sidii aan idiin sheegay kii ugu weynaa ayuu ahaa, micnaha maalinba maalinta ka dambeysa dadka way dibadbaxayaan. Hadda marka hogaamiyaha dibadbaxayaasha fikrad ayuu soo jeediyey. Wuxuu yidhi Israa'iil wayna maqli laadahay, maamulka baarlamaankana wayna maqli laayihiin. Hadda waxaan sameynaynaa shaqada ama shaqo joojin ayaan sameyn doonaa laga bilaabo July 7deeda bisha soo socoto. Shaqadii dhan micnaha waan ka tegaynaa, shaqo joojin ayaan sameynaynaa, qalabkii ayaan dhigaynaa ilaa iyo baarlamaanka Israel ee Knesset la yiraahdo laga burburinayo, doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey laga qabanayo, dagaalka Gaza laga soo afjarayo, maxaabiistana Dib loogu soo celinayo gudaha marinka Gaza. Hogaamiyahan dibadbaxayaasha oo la yiraahdo Mosh Redem, mid ka mid a hogaamiyaasha wey, hogaamiyaasha maahan, mid ka mid a hogaamiyaasha dibadbaxayaasha ama dibadbaxayaasha Tel Aviv ka soconayo, oo waraysi siiyey Yedioth Ahronoth wargeyska la yiraahdo, wuxuu yidhi: 7da Julay meesha lagu gaaro, haddii wax isbeddel ah aan arki weyno, si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqi doonaa shaqo joojin guud ahaan Israel ka hergasho, waayo waa qaabka keliya ee dowladda iyo maamulka Benjamin Netanyahu wax lagu maqalsiin karo ama ay wax ku maqlayaan. Waayo markan waan ka daalnay dibadbax dibadbax waxaan soo dhigaynay bilihii lasoo dhaafay, laakiin Netanyahu waa uuna maqli la'yahay. Marka qorshahaas ayaa hadda u degsan dibadbaxayaasha laga bilaabo 7da bisha July ee inagu soo aadan, oo waa 2 isbuuc oo kale. Waa hagaag, warbixintan ayaan doonayaa marka inaan idinla wadaago ee kale. Waxaa la baahiyey waraysi dheer oo telefishinka CNN ee dalka Maraykanka uu la yeeshay dhakhtarkii sida gaarka ula shaqeynayay Yaxya Sinwaar xilligii uu ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Weerarkii 7dii Oktoobar ayaa Israa'iil fajac ku noqday, balse dhakhtarkan sida uu sheegay wuxuu yidhi: "Anigu weerarkan marnaba fajac iguma noqon." Dhakhtarka waxaa lagu magacaabaa Yovan Biltok. Wuxuu sheegay muddo dheer inuu maanka ku hayay Xamaas mar un inay qaadi doonaan weerarkaas oo kale. Isla markii uu ogaaday in weerarkaas uu dhacayna wuxuu yidhi: "Waxaa maankayga ku soo dhacay weerarkaas ninka keliya ee abaabulayo inuu yahay Yaxya Sinwaar." Biton wuxuu muddo badan u ahaa dhakhtar dhanka ilkaha ah, waxaana uu ka shaqeynayay xabsiyada Israa'iil, gaar ahaan xabsiga Nahal lagu magacaabo, halkaas oo uu kula kulmay Yaxya Sinwaar oo xubinka ahaa xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta markii la xirayay, kuna eedeysan dilka Israa'iiliyiin badan, kaas oo markii dambe noqday hoggaanka dhaqdhaqaaqa Xamaas ee magaalada Gaza, isaga oo sheegay inuu ka daaweeyey buro oga soo baxday dhanka maskaxda. Biton wuxuu waraysiga uu siiyey telefishinka CNN uu ku yidhi: "Waan garanayaa qofka qorsheeyey isku dubaridayna weerarkaas. Waan aqaanay ninkan tan iyo 1996dii. Isaga oo keliya maahan, waxaa jira xubno kale oo ka tirsan hoggaanka Xamaas, wayna ahayd wax ii cad in tani ay tahay waxa ay qorsheynayaan." Waxaa intaasi ku daray in boqolaal saacadood ay wadahadal uu la qaatay Yaxya Sinwaar intii uu xabsiga ku xirnaa, balse uusan xog fiican uu ka helin, oo Sinwaar uu mar walba ku dadaali jiray inaan xog laga helin. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeye in ninkan uu iska dhigi jiray intii uu xabsiga ku jiray nin jilcay, yacni diyaar u ah inuu markan Israa'iil uu noqdo, oo uu ka tanaasulay arrimaha Israa'iil iyo waxeeda ama arrimaha Xamaas aan iraahdee. Laakiin weerarkii 7dii Oktoobar, dhakhtarka wuxuu yidhi, xanuun badan ayuu igu reebay, maxaa yeelay guutada Ciisediin Al Qasaam waxay weerarkaas ay ku dileen wiil aan adeer u ahaa. Isagoo ka jawaabayay su-aal ku saabsaneyd qiimeynta maskaxda Yaxya Sinwaar, dhakhtarkan wuxuu sheegay in hogaamiyaha Xamaas uu aad ugu dadaalo inuu sii ahaado hoggaanka ugu sarreeya ee Xamaas, laakiin hal arrin oo dacayad ah ayuu dhex gashada. Wuxuu yidhi wuxuu sidoo kale uu aaminsan yahay Yaxya Sinwaar in xitaa 100,000 oo Falastiiniyiin ah ay u dhimanayaan si xukunka isaga uu usii joogo. Laakiin si uu xukunka usii joogana ma ahane, waa in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta xorriyad ay helaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Yaxya Sinwaar xitaa inuu micnaha inuu lacag ku dhigan karo ama shardi uu ku dhigan karo si xukunka looga badbaadiyo in kala bar dagaalyahanada Xamaas ay u dhimanayaan. Marka waxaad moodaa qaybtaas hadalkii dacayadda ahaa ee dagaalka dhanka warbaahinta iyo maskaxda inuu ku dhex darayo si khilaaf ugu yaraan looga dhex abuuro hoggaanka sare ee Xamaas iyo ciidankaba. Dhanka kale ayaan ka eegeynaa, Biton wuxuu rumaysan yahay in xukuumadda Netanyahu ay qalad ay samaysay maadaama aysan waqti hore abaabulin maamul bedela nidaamka magaalada Xamaas ka taliya, taas oo wiiqaysa awoodda Sinwaar. Waxaa kaloo uu sheegay in Sinwaar weli uu dareemayo in hadda awood uu leeyahay, isagoo intaasi ku daray waxa uu maamulayaa wadaxaajoodyada, isaga oo weli shaqeynaya kuna sugan gudaha magaalada Gaza. Sidoo kale waxa uu maamulaa deegaano ay ka howlgalaan ciidanka Israa'iil. Waxa uu maamulaa gargaarka bini'aadanimo, sidaas daraaddeed wuxuu dareemayaa awood dheeraad ah.
Mana saxiixi doono heshiis lagu sii deynayo lahaystayaasha haddii aanay ciidanka Israa'iil isaga bixin magaalada Gaza, dagaalkan aan la joojin. Sidaasi waxaa dhahaya dhakhtarkan. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa.